Salaamullaahi calaykum. Ingiriiska isbahaysi uu wato ayaa haatan olole ka bilaabaya Marinka Hormuz, waana tallaabo keeni karaysa isku dhac toos oo dhex mara Iiraaniyiinta iyo iyaga. Qorshahan cusub ee Ingiriiska uu wato sidee ayuu u saameyn karayaa gacan ku haynta Iiraan ee Marinka Hormuz? Umuurahaas ayaan ku dul istaagayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay channelkayga, fadlan nagu soo biir oo rukuma la wadaag asxaabtaada. U diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Marinka Hormuz xiisada ka taagan guud ahaan dunida ayay saameynaysaa. Haatan Ingiriiska ayaa horboodaya olole la doonayo in ciidan military lagu sameeyo, kuwaasoo ilaalo ka qaban doona marinkaasi Hormuz. Isbahaysigana cusub dalal badan oo Yurub ayaa ku jiraya, waxaana ugu horeeya Ingiriiska iyo Faransiiska. Haddaba saameyn noocee ah ayay yeelan karaysaa? Iiraan ma ogolaan doontaa in ciidamo military ay maraakiibta ilaaliyaan oo ay yimaadaan marinkaasi Hormuz? Waa su-aasha ugu weyn ee haatan taagan, islamarkaana aynu eegi doono. Warbixintaas soo socota waxaan ku dul istaagi doonaa nooca ay yihiin ciidanka military ee Ingiriiska uu doonayo in marinkaasi Hormuz la geeyo iyo jawaabta laga filan karayo Iiraan. Xiisada ku hareereysan maranbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus ayaa mar kale galaya marxalad cusub oo xasaasi ah, kadib markii ay soo tareen warar muujinaya in Ingiriiska iyo xulafadeeda reer Yurub ay ka fiirsanayaan qorshe ballaaran oo lagu abaabulayo ilaalin military oo laga sameeyo marinkaasi Hormus. Tallaabadani oo si rasmi ah loogu qeexay hubinta amniga iyo xorriyadda maraakiibta ayaa si dhaba u iftiiminaysa loolan istaraatiiji oo u dhexeeya reer galbeedka iyo Iiraan, kaasoo si toosa u taabanaya cidda gacanta ku haynaysa maamulka maranbiyoodka Hormus, oo ah maranbiyood ciriiri ah oo isku xira Gacanka Carbeed iyo Badweynta Hindiya, ayaa qiyaastii shan meelood meel shidaalka dunida uu maraa. Taasina waxay ka dhigaysaa mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan dhaqaalaha caalamka. Qorshaha ay wadaan London iyo xulafadeeda ayaa la rumaysan yahay inuu ku salaysan yahay nidaam loo yaqaano convoy, kaasoo maraakiibta ganacsiga lagu raacinayo maraakiib dagaal si loo hubiyo badqabkooda inta ay marayaan marinka. Hase yeeshee, falanqeeyaal ayaa aaminsan in qorshahani uu ka dhigan yahay wax ka weyn ilaalin amni. Waxaa jirta aragti sii xoogaysanaysa oo sheegaysa in tallaabadani ay qayb ka tahay dadaal ballaaran oo la doonayo in lagu xadido awoodda Iiraan ay ku leedahay Marinka Hormuz. Iiraan oo leh xeeb dheer oo ku teesan marinka iyo saldhigyo militari oo dhowra ayaa muddo dheer u adeegsanaysay juqraafiyadaasi si ay u muujiso awooddeeda istaraatiijiga, gaar ahaan xilliyada xiisadaha siyaasadda ay kacsan yihiin. Marka la eego dhinaca Tehraan, qorshaha convoyga waxa ay u arkaan mid si toosa u taabanaysa madax bannaanida dalkooda. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay si joogto ah ugu adkaysanayaan in Marinka Hormuz uu qayb ka yahay deegaan ay xaq u leeyihiin ayna maamulaan, inkastoo uu yahay marin caalami oo sharciyan loo ogol yahay in maraakiibta si xora ay ku maraan. Sidaa darteed, joogitaanka joogtada ee maraakiibta militari ee shisheeye ayaa loo arki karayaa faragelin iyo cadaadis siyaasadeed oo lagu wiiqayo awoodda Iiraan. Aragtidan ayaa sii xoogaysanaysa marka loo eego in Hurmus uu yahay mid ka mid ah kaararka istaraatiijiga ay ku gogortanto Iiraan. Iiraan waxay muddo dheera ku tiirsanayd awooddeeda juqraafiyadeeda si ay u abuurto miisaan siyaasadeed. Hanjabaadaha mararka qaar ee sheegaya inay xirayso gebi ahaanba marinka ama ay caraqaladayn karayso maraakiibta ayaa noqday qalab cadaadis ku ah dalalka kale, gaar ahaan marka ay timaado cunaqabateen ay saaraan Iiraan. Haddii qorshahani uu hirgalo, falanqayaal badan ayaa qaba in Iiraan ay lumin karayso qayb ka mid ah awooddaas. Marka maraakiibta ganacsiga ay helaan ilaalin militari oo joogto ah, cabsigelintii iyo hanjabaadii Iiraan waxay lumin karaysaa saameyntii ay rabi lahayd, taasi oo si toosa u dhaawici karaysa awooddooda gorgortanka siyaasadda. Tani waa sababta Tehraan ay si adag ay u doonayso inay kaga hortagaan qorshaha haatan soo ifbaxaya ay wadaan Ingiriiska iyo Faransiiska iyo dalal kale oo reer galbeeda. Si kastaba ha Haatee su-aasha weyn ee haatan la isweydiinayo waxa ay tahay sida Iiraan ay uga falcelin karto haddii qorshahani uu dhaqan galo. Taariikh ahaan, Iiraan ma doorato dagaal toos ah oo ballaaran marka ay la tacaalayso quwadaha waaweyn, balse waxay isticmaalaysaa xeelado loo yaqaano dagaal aan sinayn. Xeeladahani waxaa ka mid ah adeegsiga doomaha yaryar ee xawaaraha sare leh, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada xeebaha lagu tuuro, kuwaasoo si gaar ah ugu habboon juqraafiyadda cidhiidhiga ah ee marinkaasi Hormuz. Intaas waxaa sii dheer walaac jira oo ku saabsan suurtagalnimada inay isticmaalaan miinooyinka badda, kuwaasoo si weyn u carqaladeyn karaya socodka maraakiibta, xitaa haddii ay jiraan ciidamo ilaalinaya. Xeeladaha noocaana ayaa ka dhigaya in xitaa nidaamka convoyga aanu noqon mid si buuxda u damaanad qaadi karaya amniga, maadaama hal weerar oo yar uu sababi karayo khalkhal weyn oo saameeya guud ahaan marinkaasi Hormuz. Dhanka kale, Iiraan waxay sidoo kale leedahay ikhtiyaar siyaasadeed. Halkii ay si toosa ay uga hortegi lahayd militariga reer galbeedka, waxay dooran karaysaa inay sii wado siyaasadda furitaan xadidan, iyadoo ogolaanaysa in maraakiibta ay maraan, balse ku xiraysa shuruudo gaara. Habkan ayaa u ogolaanaya inay sii haysato qayb ka mid ah xakamaynta, islamarkaana ka fogaato isku dhac militari oo toosa oo ay la gasho reer galbeedka. Falanqeynada guud waxay muujinayaan in qorshaha convoyga aanu ahayn xal haatan fudud. Inkastoo uu yareyn karayo khataraha qaarkood, haddana ma xalinayo sababaha asaasiga ee xiisadani. Intaa waxaa dheer, hirgelintiisu waxay u baahan tahay qarash aad u badan iyo iskaashi caalamiya oo ballaaran, taas oo aan mar walba la heli karaynin. Waxaa sidoo kale jira su-aal ku saabsan waxtarkiisa, maadaama tirada maraakiibta ganacsiga ee mara marinkaasi Hurmus ay aad u badan yihiin, islamarkaana ay suurtagal noqon karaynin in dhammaantooda damaanadqaad dhanka amniga ah loo sameeyo. Guud ahaan, waxaa muuqanaysa in loolanka ku saabsan marinkaasi Hurmus uu yahay mid ka turjumaya isbeddel ballaaran oo ku yimaada siyaasadda caalamka, halka awoodda milatariga, dhaqaalaha iyo juqraafiyadda isku dhafan ay gebi ahaanba saameyn doonto go'aanada ay qaataan dalalka reer galbeedka iyo dalkaasi Iiraan. Qorshaha ay wadaan Ingiriiska iyo xulafadeeda wuxuu u muuqdaa mid haatan lagu doonayo in lagu hubiyo socodka ganacsiga, balse sidoo kale lagu xadidayo awoodda Iiraan. Dhanka kale, Iiraan waxay u aragtaa arrintan mid khatar ah weyn ku noqon karaysa madax banaanideeda iyo danaha istaraatiijiga, taasoo ka dhigaysa in jawaabteeda ay noqoto mid adag oo taxadar leh. Si waliba siday haatan xaaladda u socoto, waxaa cad in mustaqbalka marinka Hormus uusan ku xirnayn oo keliya awood military, balse uu si weyn ugu xirnaan doono awoodda dhinacyada ay u leeyihiin inay gaaraan heshiis siyaasadeed oo waara. Inta laga helayo umuurahaas, Hormus waxa uu sii ahaan doonaa meel xasaasi ah oo ay dunida si dhow ay u eegi doonto, maadaama wax kastoo halkaasi ka dhacaya ay si toosa u saameyn karayso dhaqaalaha iyo amniga caalamka.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?